Bulshada ku dhaqan qabalaha Dhuur ee ka tirsan degmada Dambal ayaa dhibaatooyin fara badan ay ka haysataa adeega laydhka oo marar badan ka go'a magaaladaasi Dhuure.
Halkan anigu magacayga waxaa la dhahaa Ciise Jaamac Muumin, waxaanan ahay guddoomiyaha qabalaha Dhuure. Halka kale waa qabalihii Dhuure, waxa weeyaan wuxuuna ku yaallaa dikada istaraatiijiga ee laamiyada buu ku yaallaa. Marka dhibaatooyin badanna way jiraan, sida dikada muulkaas oo kale, oo muulkaasoo waayeelkii ama qofkii socotadii ku dhacaayo, halkaa dhibaata shacabka ka haysata. Waxaa kaloo jira qolada laydhka ee mabraaxiilka la yidhaahdo, qoladaasoo dhibaato aad iyo aad nagu haysa. Marka maalin kastana koraamkii uu maqan yahay, haddii ay yimaadina lacag ku xidhaaya wixii iyo gaadhi soo dir iyo naafto soo dir, waxaas ku xidhaaya. Maalintaa wixii qaraashir la siiyo markaa way soo daynayaan. Markay qaraashir dhamaatana way soo halkiiba ka goynayaan. Haddana tii beelafi hadhaagii qoladaasoo ka hadhay ayaa halkaas idna dhibaatada naga haysataa. Marka qoladaas waxaan leedahay sida bal u degdegsan dowladda nooga soo gala horta leedahay taas dhibaatadaas. Ta dikadana waa sidaas oo kale iyaduna weeyaan. Waxaa kale oo jirta dhibaatooyin kaloo badan baa jirta. Dikadatan oo la dallacay oo markaas garawaa geed garawaa dhan xaraa si xun uga baxay dee. Marka adduunyadiina way soo galaysaa, garawaagii markaas way soo galaysaa, gaadhigi meel uma iskaga boodayaan. Maalin kasta dee gaadhi baa la jiray iyo qof baa la jiray, dhibaatooyin noocaana way jiraan dee. Waxaa kaloo jirta qolooyinka miisaanka miisaanada leh oo shaqaalayaal qaaday, laakiin shaqaalihii qabalaha Dhuura maadaama halkan dar ku yaallo, qabeen dhalinyartii waxbay kaga dilin, ay kaga dilin shaqaalihii ay kaga dilin. Taasina way jirta iyaduna, dhibaatooyinka badan ee jira bay ka mid tahay. Geedka garawaaga wax geed kaloo ka agbaxaya ma jiro, adduunyadii way dhammaatay. Marka tiyaadii way u dhameeyey geedkaasna isna dhibaato fara badan ku hayaa waddanka ayuu ku hayaa.
Samiro Cumar, waxaan ka mid ahay odayaasha qabalaygan ku nool, duqeyda qabalaygan degan. Dhibaatooyinkan haysta, sidaa uu guddoomiyuhu soo sheegay, laamaydan aad baa loo sara kiciyey. Markii aad loo sara kiciyey, labadeeda barbarna waxaa laga jeexay meesha aad arkaysaa laga jeexay. Qofkii socotadaa iyo qofkii weynaa iyo carruurtii baa ku dhacaysa. Maalin kasta qof baa wax ku noqonaya, ku jabay. Marka ciddii ay khusaysay ee laamaydan dhistay ama injineerka ka ahayd, ciddii waa in ay meeshaas naga daboosho baan leenahay. Arrinta kale waxa weeye korontada. Korontada dhibaato weyn baa naga haysata. Nimanka mabraad haylka la yidhahdo, annaga dabku wuxuu noogu yimid Ayshaca, waddadaa dheer buu noo soo maray. Toddobaadkiiba marba markaan maanta shacabka lacag laga ururiyo ee korontada lanoo soo daaya, 7 maalmood markuu joogaba way jarayaan. Haddana baabuur bay soo kaxaysanayaan, halkii au dabka meel dhexdana iyagu samaysteen bay iyay kala saarayaan. Dib marka dambe ee dacwad la rafaadana kharash soo ururi weeyaan, baabuur soo kirayso. Dhibaatadaasna aad bay noo haysataa. Marka waxaan ku qabnaa nimankaa mabraadhaylka in ay uba soo shaqo tageen bade shacabkii. Dabkan dadku qudaariyuu haystaa oo koontiradii baa ku xidhan, lacagtii uu bixinayaa bisha, laakiin afkoogii baa noqday biil gaara. Markay jaraan haddana gaadhi soo kiraysa weeyaan, gaadhi soo kiree, shidaal ku soo shub, abal bay kaa doonayaan. Marka haddana marka aad baa dhibaato weyn ugu qabnaa arrintaasna. Marka waa dab iyagu jarayaan weeyaan. Markaas cidda ay khusayso waxaan leenahay in maaragtay arrintaas wax lagaga qabto.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhahdaa Axmed Xaashin Caateeye. Waxaan ku noolahay qabalahan Dhuure, waa bulshada qabalaha Dhuure ku nool. Mar waxaan ka hadlayaa sida kuwii horeba ay ka hadleen, qaybta laydhka ayaa dhibaato adag nagu haysata. Laydhka waxaa laga horta laga maamulaa Ayshaca, xaruntiisu qaybta annagana hoos aan hoos tegno waa Ayshaca. Shaqaalo wuxuu fadhiyaa Ayshaca. Hadduu Ayshaca dhib yari ku yimaadaba, isla markaaba way soo soconayaan, waxayna ka goynayaan halkan dhexda. Ayshiciya annaguna laba degmaan kala nahay. Degmadaana waxaan ka tirsannahay Dambal, iyagoona maadaama ay shaca yihiin, shaqaalina ay shaca fadhiyaan, shaqaalaha waa lasoo dirayaa un halkaa bartankan baa laga goynaya. Marka laga gooyo haddana ciladii hadday xagga iyaga noqoto iyo hadday xagga uga noqotoba, had iyo jeer ale waxaa laga gooyi waa dhanka iyaga ee dhibaatadu ay haysato. Markaa saydhka iyagan bay shaqaale usoo kacayaan, haba usoo kacaan. Marka usoo kacaan kadib haddana nanooma samaynayo. Muddo iminka wuxuu naga maqan yahay dhowr toddobaad buu naga maqan yahay iminka, 2 toddobaad buu naga maqan yahay iminka laydhku. Isla hadda waxaa waqti xaadirkan aan joogno wax laydha ma haysano. Marka waxaan leenahay cid kasta oo ay khusayso qaybaha laydhka ama qayb shaqaale u qaabilsan inaa Dhuuro lagu soo qoro oo qaybta ay shaca ay maamulayso nanaga hoos qaado, ama inaa nanaga astakaakilo ay dawladdu nagala hadasho. Kuwan goynaya shaqaalaha ay shaca fadhiya ayaa dhibkaasna nagu haya. Marka inaa nagala hadlo qayb cid kasta ay khusayso, waxaan cod dheer ku gaadhsiinaynaa inay naga qabtaan kuwaas laydhka oo caqabada laydhkana naga xaliyo.
Waa meel istiraatiijiya laftigeyga waxay u baahan yihiin qudaariyaasha waan u baahanay ama saacadaha lagu guryaha lagu xidho lama keenin ilaa muddo imika 3 sana ka hor baa intii ugu dambaysay, annaga waqtigaa baa noogu dambaysay. Ilaa still imika way sugayaan dadku, codsiyada way geliyeen. Ilaa dhowr iyo 30 qof oo iminka qabalaha Dhowra ayaa geliyey. Laydhku ceelka iyaga laftigiisa wuxuu ku shaqeeyaa, maxaan ku raayay, shidaal buu naga qaataa. Waxaan u baahannahay saacaddii ceelka inna noo geliyo oo saacaddii ceelka annagaa haysana oo kharashka ku gashanayna, laakiin meeshii ay hoos tegaysay ma hayno bayna leeyihin. Ayshaca codsiga waan gashanay, ilaa still noomay soo bixin. Ilaa Shiniile waa la gaadhsiiyey, weli iyadana laftigeega taa ceelkana dhib baan ku qabnaa oo bilaa saacad la'aan oo kaga maarsami lahayn, maxaan ku rahay, shidaalkii ayaa iyadna meesha noo taalla. Marka cid kasta ay khusayso qabalahan Dhuure wuxuu u baahan yahay gurmad degdega inaa looga soo gaadha qaybta xagga laydhka ayaan leeyahay anugu xaggayga. Wabilaahi towfiiq.
Haddaba mas-uuliyiinta ayaanu ku booqanay xafiiskooda, islamarkaasina ka warbixinaya dhibaatooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa. በአማርኛ ወይም በሶማልኛ የምትችለው ቋንቋ ትናገራለህ?
በአማርኛ እናወራለን። ማን ብለህ ነው? ስሜ ንብረት በቀለ ይባላል። የአይሻ ወረዳ ደንበኞች አገልግሎት መስጫ ማዕከል ስራ አስኪያጅ ነኝ።
እሺ። ቅሬታ የዱሬ ቀበሌ ቅሬታ ያቀረቡ ነው ከሌሎች ቀበሌ አይሻ 6 ስላልሆኑ በልስቲ የምትመልሰው የእናንተ ደግሞ እንዴት ነው? አሁን ሳምንት ያልሰራልን ያሉ ቅሬታ ያቀረቡ ነው።
ያው በአይሻ ወረዳ ስር 14 ሳተላይቶች አሉ። 13ቱም ይበራሉ። አሁን የዱሬ ወረዳ ብቻ ነው፣ የዱሬ ቀበሌ ብቻ ነው የማይበራልን። ያው የ2013 ላይ ባጀት ይዘናል በፕላስቲክ ለመቀየር ማለት ነው። አሁን በዚህ በ2 ቀን ውስጥ፣ ያው በ3 ቀን ውስጥ ነው ያልበራው። እሱን በኮምፖሳይት እንቀይረን ወደፊት እንትን ወደ solution ኑ እንሄዳለን። ግን አሁን ለጊዜው የመኪና ስለሌለን ነው፣ የመኪና ችግር ነው ወደፊት እንዳንገፋ ያደረገን ማለት ነው። ስለዚህ ይህን መኪና ስናገኝ solution እናደርጋለን። አሁን ግን ካለው የጸጥታ ችግር በትራንስፖርት እንኳን ሄደን እያንዳንዱ pole to pole ማየት ስለሚፈልግ ሲኒው እየበየደ ያስቸግረናል። ከኛ አቅም ከበላይ ከሆነም ከጅጅጋ እየመጡ ይሰሩታል። ረጅም ጊዜ ነው የተሰራው እሱ፣ ረጅም ጊዜ፣ አንድ አመት ሙሉ ከጅጅጋ እየመጡ ይሰሩታል። በእኛ አቅም ይሰራል። ግን ዘላቂ መፍትሄ ሲኒ ነው። ሲኒ ይበይዳል። ሲኒ በ pole to pole መካሄድ አለበት፣ trace መደረግ አለበት። አሁን ግን ዛሬ ሙስ ዛሬ ይበራል። መኪና ስናገኝ ከሽሌ ዞን መኪና ይልኩልናል። አላህ ካለ ዛሬ ይበራል።
Waxayna sheegayaan in ay dhibaatooyinka haysta ay ka mid yihiin gaadiid la'aan iyo sidoo kale siiniyada laydhka qaada oo iyagu marar badan xumaada, kuwaasi oo loo baahan yahay in wax kale lagu bedelo. Qorshana sanadkan ay ku darsadeen sidii dhibaatooyinkaasi looga bedeli lahaa si xal waara loogu helo. Guud ahaan mashruucan laydhka ee xaruntoodu tahay Ayshaca ayaa waxaa hoos yimaada ilaa iyo tuulooyin fara badan oo ku yaala degmada Ayshaca iyo sidoo kale degmada Dambalba, waxaana ay sheegayaan inay u baahan yihiin in dhinaca gaadiidka iyo sidoo kale taakulayn kaleba laga caawiyo si laydhka loo gaadhsiiyo tuulooyinka kale.
ስሜ ማዲ መሐመድ ሰይድ ይባላል። በአይሻ ወረዳ distribution engineer technician ነኝ እና በአሁኑ ሰዓት ሁሉንም መስመር በሚገባ መልኩ እየሰራን እንገኛለን። እና አሁን በተከሰተው የዱሪ መብራት ያው ለመፍታትም ጥረት አድርገናል ከቴሌዎች ጋር በመተባበር። እሱንም ደግሞ ያው መስመሩ በግማሽ ግማሽ እየተቆራረጠ check ስለሚደረግ ያንን ደግሞ እስከ ቴሌ ድረስ ያለውን አቋርጠን ሞክረን ቴሌን መስመር ውስጥ አስገብተናል። በተጨማሪ ደግሞ ያው የዱሬን ለማገናኘት መኪና ትራንስፖርት ያስፈልገናል። ያን ደግሞ ከወረዳዎች ጋር ተነጋግረን እነሱም ደግሞ ምንድነው በአሁኑ ሰዓት መኪናው ለተለያየ ስራ ላይ እንዳለ በመግለጽ በዛ ችግር ምክንያት ነው እስካሁን ድረስ ያው ችግሩ ያልተፈታው። ከአሁን ቀደም ግን ያው